Maamulka degmada Caluula ee Puntland ayaa ka warbixiyey daadad kusoo rogmada degmadaasi oo dhaliyey khasaare hantiyeed. Waryahayga Axmed Nuune ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Degmada Caluula oo ka mid a degmooyinka qadiimiga ee Soomaaliya kana tirsan gobolka Bari marka loo eegayo gobolladii Soomaaliya, xilligan ah xarunta gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland, ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay khoori badeed ku soo fatahay, islamarkaasna waxyeello u geystay degmadaasi. Duqa degmada Caluula Cali Shire Maxamuud ayaa sharaxay waxyeelada khooriga, isagoona sidoo kale taabtay inay bulshada u istaagtay siday isaga xakameyn lahayd, hase ahaatee aysan awood u lahayn inay iska xakameeyaan, isagoona baaq u diray dowladda Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Waxa weeye dabcan sida aad la socotaanin meesha waxa weeye qof indhihiisa ku arkay maayo, horta wax si fudud looga sheekayn karo maaha. Markaan isdami tiro waxaan odhan karaa waa masiibo qaran. Bad socotay oo jaha lahayd oo khoori la yidhaahdo oo waddo lahayd baa waddadii intay ka xirantay waxaa waddo u noqday magaaladii. Khoorigii Caluule waddadiisibaa xirantay, wuxuuna waddo ka dhigtay magaaladii. Wixii guryo oolaa iyo wixii hanti oolayd iyo wixii walba dad baa jirtoo ma dhiman, laakiin wixii kaleeto oo agab ahaaba waa la tegay. Sidaa ay tahay haddana waa ku sii socdaa oo waxaaba muuqata inuu laba qaybood magaalada u karto, qayb dhan la haro. Horta dhibaatada aan maanta idinla soo booqdo waa sidaa. Hadda annagu marka dadaal baanu u samaynay 48-kii saaco ugu dambaysay wixii laysku oran jiray waagi hore degmada Caluula, Bareeda, Ceelquul, Caluule, Xaabo, Geesaley, Murcanyo, mujtamaci joogay oo dhan waa isugu yimid, faraha lagula jiraa. Hase yeeshee waa mid ka tan badan shacabka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland, hay-adaha samafalka, deeqbixiyayaasha, in arrintaa ganacsatada, in arrintaa nala ka siiyo gacan si aanu waxwadi ilaa ku roya wax looga qabto. Laakiin haddii keligaya nala ku sii daayo, waxaad ogaanaysaan magaaladaas inay tegayso haddaan magaalo kale naloo dhisahayn.
Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ee gobolka Gardafuul, Mahad Cali Carcar, ayaa dhankiisa baaq u diray maamulka Puntland, kaasi oo ku aadan ka qaybqaadashada sidii loo xakameyn lahaa khoorigaasi.
Gobolka kormeer ayaan ku soo maray, wasaaraddu ay igu dirtay. Kormeerkii aan ku jiray waxaan la kulmay xaaladda tan. Xaaladda tanu muddo soo jiitamaysa bay ahayd, laakiin marba marka ka dambeeya kasii liidata. Waxay ugu dareed waqtiga hadda lagu jiro. Hadda Ilaahay ka sokow waxa weeye isu imaadshaha iyo ururinta iyo ka howlgelidda annagaa sabab u ahayn, aniga iyo guddoomiyaha iyo dadka shacab oo iskaashanayna. Hadda arrintii meel fiican bay maraysaa. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, tuulooyinka ku hareeraysan magaala madaxda gobolka Gardafuul Caluula oo dhan baa looga soo gurmaday. Hase ahaatee waa wax ka weyn dadku joogaa waxa ay qaban karaan. Waxaanu mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa, annagoo ka bilaabayna dowladda Puntland, shacabka Puntland, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya, muslimiintu meel kasta ay joogaanba, in lala soo gaaro feker iyo gurmad nooc kastaba ha ahaatee wixii dadkaa loo qaban karo oo hawshaa lagala qayb qaadan karo. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, magaalada waxaa ku furmay khoori. Khoori macnaheedu waxa weeye laag biriga gasha oo baddu marto. Laagtaasi waa mid ay geli jireen doonyuhu waaweyn iyo gaadiidka yar ee kalluumaysatadu. Meeshii badda ay ka soo geli jidhay, baddu meeshay ka soo geli jidhay khooriga ayaa xirantay. Waxay samaysatay meel kale. Meeshaasi waxay sababtay inay magaalada dhex gasho.
Degmada Caluula waxaa ku yaala saldhiggii ciidamada badda ee Soomaaliya, islamarkaasna degmada waxa ay ka mid tahay lixdii degme ee gobolka Bari, gaar ahaana saddexda degme ee kulaala badda cas. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.